Kula wacan daawadayaal, waxaan ku sugannahay deegaanka Bacaadweyn, gaar ahaan mid ka mid a goobaha ay dadku ka qaadanayaan kaararka codbixinta ama ay ku codan lahaayeen maalinta doorashada. Mid ka mid a odayaasha ayaa dhinacayga taagan. Ugu horey soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdirashiid Jaamac Cali. Aad baan idiin salaamayaa saxaafadda iyo dadka dhammaantiis. Meeshaan codbixintii baa ka socotaa, si wanaagsan bayna uga socotaa, kaararkii baa la qaadanayaa, si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo degan bayna ku socotaa.
Waa gartay. Weli inta aad joogtay Puntland ama Soomaaliyaba horey ma u soo codaysa ama ma qaadatay kaar codbixin ah?
Maya, laakiin waa joogay markii u dambeysay oo codbixintii u dambeysay. Nin weyn waa ahaa, laakiin kaararkaa ma qaadano, codkaa weli maanta ka hor nama soo marin.
Waa gartay. Sidee u aragtaa maanta inaad qaadanaysid kaarkii aad cidda aad rabto aad ku dooran lahayd?
Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay kaarkii aan qaadan lahaa oo qof iyo cod ah oo qofku xor yahay oo ninkuu doono uu ku dooranayo. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Waa gartay. Goobtan aad joogtid hadda iyo sida looga adeegayo ka waran?
Goobtan aan joogo iyo sida looga adeegayo aad iyo aad bay u fiican tahay. Nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, dadku aad buu u fiican yahay, si wanaagsan baa looga adeegayaa. Shaqaalaha hadday tahay, ciidanka amniga hadday tahay, si aadaa loogu adeegayaa.
Waa gartay. Maxaad ku boorinaysaa bulshada reer Bacaadweyn?
Bulshada reer Bacaadweyn waxaan ku boorinayaa cod inay kaararka qaataan, ninkii ay doonaanna doortaan, codkooduna ay xor u yihiin.